Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay waddanka Mosambiga, kaasoo intii uu socday lagaga dooday cudurrada faafa. Doctor Xasan Ismaaciil oo warbaahinta ugu waramay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkaasi uu ahaa mid muhiimad gaara u leh wadamada qaaradda Afrika ee lagu soo marti qaaday oo ay Somalilandna ku jirto.
Shirku waa shir buu ahaa sanadkii labadii sannadood mar la qabto. Waxaa laga wada hadlayey xanuunada faafa ama dilaaca ee isaga gudba maxaa wadamada, sidii looga hortegi lahaa ama hadday dhacaan wax looga qaban lahaa si deg deg ah. Waa ogtihiin oo beri dhowtookii shuban iyo waxbaynu bar soo yar marray. Waxaynugu dhacday bahashii la odhan jiray saqar bayna soo martay, duufaankii. Dhibaatooyinka caynkaas ee ama dabiiciga ama cudurrada dilaaca ayaa lagaga wada hadlayay sidii Afrika isaga kaashan lahayd. Yaani Afriki mar walba wax dhacaan ama xanuun dilaacba aanay Maraykan iyo Yurub iyo ka sugin taageero, in iyagu isu gurminaan wadamada siday u kala tamar fiican yihiin ama aqoontooda u kala kororsan tahay ama u kala facweyntahay. Innaga Somaliland ahaan si rasmi baa lainoo casumay. Dhowr iyo 40 waddan baa yimi, hay-ado ciiddaa ka badan oo caalamiya baa yimi, oo qaar samafalaa yimi. Wasiirada laakiin 30 baa ka yimi. Cid ay soo dirsadeen oo ama agaasimo guud ama permanent secretary waxay yidhahdaan, dhowr iyo toban, 16 wasiir, wasiiradii caafimaadkiina way joogeen oo ay Somaliland ka mid ahayd. Runtii xusud mudan in maqaamka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda lagu soo dhaweeyey ilaa markii aan horaa ka baxnay ilaa iyo iminkaan soo noqonaynay, in si maaragtay maamuuskii VIP-ga ama diblomaasiyadda la siiyey, gaadhigu noo diyaar ahaa iyo dareewalku, ilaaladii xitaa bodyguardka ahaa uu nala socday, ila socday, aan mar qura la ogolayn inaan meelaha ka shisho, yani sidii rasmi ahaan rasmi ah. Waxaa kaloo xusud mudan in markii la hadlayay hadallay, markii shirku furmay, wasiiradu furmay, 2 cashuu socday, in mar walba wasiirada joogitaanka jooga ee goobta fadhiya mar walba la sheegaya magacyadooda iyo wadamadooda, mar walbana ay inagu ugu horreynay, Somaliland ugu horreysay. Guul baa runtii halkaa laga soo hooyey.